Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, maalin wanaagsan daawadayaal. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhdana ay tahay 16-ka bisha May sanada 2026-ka oo waafaqsan 28-ka bisha Dulqacda sanada 1447 ee taariikhda Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka wararka maanta oo aan idinkugu soo gudbin doono wararkii dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobadan maanta barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waxa isa soo taraysa faahfaahinta la xiriirta dilka taliyihii guutooyinka Kataa'ib al-Qasaam oo Israa'iil ay sheegtay inay ka fulisay marinka Gaza. Xamaas ayaana si dadban u xaqiijisay dilka taliya Ciisediin Al Xadaad.
Boqolaal Falastiiniyiin ah ayaa isugu soo baxay bartamaha Gaza, halkaasi oo ay ka socoto aaska Xadaad, xaaskiisa iyo gabar uu dhalay oo lagu dilay duqaynta Israa'iil.
Iiraan oo maanta ku dhawaaqday qorshayaal cusub oo maraakiibtu ay kaga gudbayso marinka Hormuus, islamarkaana lacag looga qaadayo.
Maraykanka iyo Israa'iil oo la sheegay inay wadaan qorshe duulaan cusub oo ka dhan ah Iiraan.
Xisbullah oo ka warbixisay weeraro ay ku qaadeen ciidamada Israa'iil ee ku sugan koonfurta Lubnaan.
Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Iiraan ayaa isna sheegay in Maraykanka aysan la geli doonin wax wadahadal ah ilaa uu fuliyo sharuudaha Tehraan.
Wafdi sare oo ka socda Bakistan oo goor dhoweyd ka degay magaalada Tehraan ee caasimadda Iiraan.
Ruushkana waxaa lagu soo warramayaa dhul hor leh inuu ka qabsaday Ukraine. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale iyo falanqayntii iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaar ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah. Qaari Online waxau bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xiriiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino. Haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnaynina, noogu soo biira. Waanad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Mawliid Xaaji Cabdi oo barnaamijka ila wada haynoogu bilaabo bal wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon. Mawliid.
Mahadsanid Nimca. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Marinka Gaza, halkaasi oo faahfaahin dheeraad ah ay ka soo baxayso weerar Israa'iil ay ku sheegtay inay ku qarajisay hogaamiyihii Kataa'ibul Qasaam, garabka hubaysan ee ururka Xamaas. Waxaana la sheegayaa in goor dhoweeto ay ka bilaabatay Marinka Gaza aas qaran oo loo samaynayo Ciisediin Al Xadaad, taliyihii guud ee guutooyinka Ciisediin Al Qasaam, oo habeennimadii Jimcaha Israa'iil ay ku dishay weerar ka dhacay bartamaha Marinka Gaza, sida ay sheegeen ilawareedyo maxalli ah. Munaasabadda aaska ayaa bilaabatay iyadoo ka socota masaajidka Shuhadada Al Aqsa ee Gaza, halkaasi oo salaada janaasada lagu tukaday ka hor intii meydka aan loo qaadin goobta ugu dambayn lagu aasi doono. Ciisudiin ayaa sidoo kale waxaa lala aasi doonaa xaaskiisa iyo gabar uu dhalay oo iyaguna lagu dilay duqaynta. Tobanaan Falastiiniin ah ayaa isugu soo baxay agagaarka masaajidka si ay uga qayb qaataan aaska, iyadoo halkaana ay ka muuqatay baroordiiq dadku ay muujinayeen iyagoo lulaya calamada Falastiin iyo Xamaas.
Dhanka kalena, milatariga Israa'iil ayaa maanta bayaan ku sheegay inay ku guuleysteen dilka Al-Xadaad, iyagoo iskaashi la sameeyey hay-adda Shin Bet, waxaana ay Xuseen inuu ahaa mid ka mid ah taliyayaashii ugu dambeeyey ee militari ee Xamaas, kuwaasi uu ka dambeeyey weerarkii 7dii Oktoobar. Ila ka tirsan Xamaas ayaa xaqiijiyay in Ciisediin Al-Xadaad lagu dilay weerarkii Israa'iil ee Jimcihii lagu qaaday guri dabaq ah oo ku yaala magaalada Gaza, sida ay saddex ilo oo Xamaas ah u sheegeen wargeyska Al Ashraq Al Awsaad. Habka aqoonsiga meydka Al-Xadaad waxaa sameeyey qoyskiisa iyo dad ku dhow dhow, maadaama meydka uu noqday mid googo-ay.
Qoraal uu soo saaray Basim Naciim oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee Xamaas ayaa si dadban u xaqiijiyey dhimashada Al-Xadaad, isagoo sheegay in dhaqdhaqaaqu diyaar u yahay in in badan oo ka mid ah halgamayaashooda ay shahiidaan. Walaa uusan si cad u xaqiijin in la dilay Xadaad, haddana hadalkaasi ayaa loo fasirtay inuu ku xaqiijinayo dilkaasi. Tani waxay sidoo kale ku soo aadaysaa iyadoo shabakadda wararka ee Wola ee Israa'iil laga leeyahay ay sheegtay in qorshaynta dilka Ciisudiin Xadaad la qorsheeyey muddo dheer, balse cadaadis Maraykanka ka yimid oo socday labadii toddobaadii ugu dambeysay uu dib u dhigay dilkaasi in la fuliyo. Waxaana Maraykanku ku doodayay in xaaladda kooxdu waa Xamaasi ay isbedeli doonto kadib dilkaasi haddii la fuliyo.
Horey, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa Jimcihii shaaca ka qaaday in duqeyn dhanka cirka ah oo ay ka fuliyeen Gaza lagu bartilmaameysaday Ciisediin Al Xadaad, kaasi oo ku tilmaamay taliyaha garabka militari ee Xamaas iyo mid ka mid ah maskaxdii ugu weyneyd ee weerarkii 7dii Oktoobar qorshaysay. Al Xadaad ayaa noqday sargaalkii ugu sarreeyay ee Xamaas ah ee Israa'iil ku disho duqeyn xagga cirka ah tan iyo heshiiskii bishii Oktoobar ee Maraykanku dhexdhexaadiyey si loo joojiyo dagaalka Gaza. Weerarkan ayaa imaanaya iyadoo wadaxaajoodada lagu doonayo in lagu horumariyo qorshaha dagaalka kadib madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee Gaza ku saabsan ay weli hakad ku jiraan. Israa'iil ayaana dhanka kale kordhisay weeraradeeda Gaza 5tii toddobaad ee lasoo dhaafay, kadib markii ay joojisay duqeymihii wadajirka ahaa ee ay la sameyneysay Mareykanka ee ka dhanka ahaa Iiraan, iyadoo xooga saareysa weeraradeeda ayna u wicisay marinka Gaza ee burbursan.
War kale oo arrimahan la xiriira, taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil General Eyal Zamir ayaa soo dhoweeyey dilka hogaamiyihii Xamaas ee Gaza iyo madaxa garabka militari ee kooxda Ciisudiin Al-Xadaad, wuxuuna faray taliska koonfureed ee ciidanka Israa'iil inay galaan feejignaan sare, iyadoo laga cabsi qabo in kooxdu weeraro argoosi ah ay fuliso. Tani waa howlgal guulah oo muhiim ah oo ay hogaaminayeen taliska koonfureed, waaxda sirdoonka, ciidanka cirka iyo Shin Bet, ayuu ku yidhi bayaan uu soo saaray Generaal Eyal Zamir oo ciidamadu ay baahiyeen. Intii lagu jiray qiimaynta, Zamir waxa uu faray taliska koonfureed inay galaan heegan howlgal sare, islamarkaasina si degdeg ah uga jawaabaan iskuday kasta oo lagu waxyeelaynayo ciidamada ama dhulka Israa'iil, waa sida hadalka uu u dhigay.
Waa hagaag. Markana aynu eegno wararka ugu dambeeyey ee colaadda Iiraan iyo Mareykanka. Gudoomiyaha guddiga amniga qaranka ee baarlamaanka Iiraan, Ibrahim Azizi, ayaa sheegay in Iiraan ay diyaarisay hanaan lagu maamulayo isku socodka maraakiibta ah ee marinka Hormuus, iyadoo loo marayo waddo gaar ah oo faahfaahinteeda dhowaan la shaacin doono. Qoraal uu kusoo daabacay baraha bulshada ee internetka, Azizi ayaa sharaxay in dhinacyada iyo maraakiibta ganacsiga ee la shaqeynaya Iiraan ay ka faa'iideysan doonaan nidaamkan cusub, waxaana intaasi uu ku daray in lacago adeeg lagu qaadi doono adeegyada qaaska ah ee lagu bixiyo nidaamkan. Dhanka kalena, Azizi ayaa sheegay in wadadan ay xidhnaan doonto kana xidhnaan doonto ka qaybgalayaasha, waxaana uu ugu yeeray mashruuca xorriyadda.
Isla wararka Iiraan, Maxamed Cali Jacfari oo horey u ahaa taliyihii guud ee ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa sheegay in Iiraan aysan geli doonin wadaxaajood ay la yeelato Maraykanka ka hor inta Washington ay fulinayso shuruudo horudhac ah iyo tillaabooyin lagu dhisayo kalsoonida. Waraysi uu siiyey wakaaladda wararka Tasniim oo lala xiriiriyo ciidamada IRGC, Jacfari ayaa sheegay in Tehraan ay diidi doonto wadaxaajood kasta ka hor inta aanu dagaalku dhammaan si buuxda dhammaan jihooyinka.
Cunaqabataynta aan la qaadin, hantida Iiraan ee la xayirana aan la soo dayn, islamarkaasna magdhow dagaal aan laga bixin weeraradii lagu soo qaaday Iiraan, iyo in la aqoonsado gacan ku haynta Iiraan ee marinka Hormuus. Jacfari ayaa sheegay in Maraykanka ay tahay inuu la kulmo shalay jebinta ballanqaadkiisa awgeed, kadib markii Iiraan ay la kulantay laba weerar xilli wadaxaajoodyo ay socdeen.
Sidoo kalena taliyaha guud ee ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga Jaafari ayaa shaaca ka qaaday in Iiraan aysan hadda si toosa wadaxaajood ula gelin Washington, balse ay fariimo isku dhaafsadeen iyadoo la adeegsanayo dhexdhexaadinta dal saddexaad sida Bakistan si loo gudbiyo shuruudaheeda loona helo damaanado. Haddii ballanqaadyadaasi la helo, ayuu sheegay in wadaxaajood ku saabsan arrimo kale ay ku jiro ee faylka nuclearka ay dhici karaan mustaqbalka dhow.
War kale oo weyn oo arrimahani quseeya, wargeyska New York Times ee ka soo baxa Maraykanka ayaa sheegay in la taliyaasha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ay diyaariyeen qorshayaal dib loogu bilaabayo dagaal ka dhan ah Iiraan, waxaana ay sharaxeen in Trump uusan weli go'aan ka gaarin nooca weerarka iyo inuu ku ekaan doono duqaymo culus ama uu ku sii jiri doono howlgalkaasi duulaan dhanka dhulka ah oo lagu qaado Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa xalay dib ugu laabtay Washington kadib booqasho uu ku tegay Shiinaha, xilli weli miiska ay saaran yihiin qorshayaal la xiriira in dagaalka dib loo bilaabo ama la kordhiyo ololaha ka dhanka Iiraan. Laba ilo wareed ayaa waxay sheegeen in Maraykanka iyo Israa'iil ay wadaan diyaargarow xooggan oo ah kii ugu weynaa tan iyo markii xabad joojintu ay dhaqan gashay, iyadoo laga cabsi qabo in weeraro cusub lagu qaado Iiraan, kuwaasi oo ay suurtagal tahayba inay bilowdaan toddobaadka soo socda.
Sida wararku ay sheegayaan, la taliyaasha ugu sarreeya ee Trump ayaa diyaariyey qorshayaal dib loogu bilaabayo weeraro militari haddii uu go'aansado inuu jebiyo xaaladda hakadka, isagoo adeegsanaya duqeymo dheeraad ah oo la fuliyo. Balse waxaa la sheegay in madaxweynuhu uusan weli go'aan kaba dambaysi ah ka gaarin xaaladahan. Kahor inta uusan ka bixin Beijing shalay, Trump ayaa sheegay in hindisaha ugu dambeeya ee nabadda Iiraan aanu ahayn mid la aqbali karo, isagoo yiri: "Waan arkay, haddii aanan la jeclaan qodobka koowaad, si buuxda ayaan u diidi doonaa."
Waa hagaag, bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka maanta. Ururka Xisbullah ayaa ku dhawaaqay inay weerar ku qaadeen goob ay iskugu soo urureen ciidamo Israa'iiliyiin ah koonfurta Lubnaan, iyagoo adeegsanaya diyaaradda nooca droniska. Bayaan uu soo saaray ururka Xisbullah oo laga sii daayey telefishinka Aljaziira ayaa lagu sheegay in dagaalamayaasha Xisbullah ay tilmaameen in bartilmaameedkoodii ay si toosa u gaareen, waxaana howlgalkaasi ka dhacay magaalada Khiyaam ee koonfurta dalkaasi Lubnaan.
Dhanka dagaalka Ukraine, Ruushka ayaa maanta sheegay in ciidankiisu ay la wareegeen ilaa laba deegaan oo kale oo ku yaala gudaha Ukraine, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda difaaca ee Ruushka oo lagu daabacay barta Telegramka. Ciidamada Ruushka ayaa qabsaday tuulooyinka Brova iyo Kotkivka ee gobolka Kharkiv. Ukraine ayaana weli wax faallaha ka bixin sheegashooyinkan, halka xaqiijin madax bannaan ay adag tahay sababo la xiriira dagaalka socda.
Waa tahay, wixii waraha arrimahan ay kusoo kordha waynu arki doonaa. Markana bal aynu eegno war goordhowta soo dhacay. Sida ay ku warramayso wakaaladda wararka ee Tasniim ee laga leeyahay dalkaasi Iiraan, wafdi sare oo ka socda dowladda waddanka Bakistan ayaa waxaa la sheegayaa booqasho aan horey loo sii shaacin inay ku tageen caasimadda Iiraan ee Tehraan. Waxaana la sheegayaa in wasiirka amuuraha gudaha ee dalka Bakistan inuu hogaaminayo wafdigan, waxaana halkaasi wadahadallo uu kula leeyahay mas-uuliyiinta Iiraan. Warkan oo faahfaahsan iyo wixii ka soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo.
Waa hagaag daawadayaal, goordho waxaan u gudbaynaa falanqeyn ku aadan xaaladda colaadeed ee Bariga Dhexe iyo sidoo kale Gaza oo ay kasoo cusboonaadeen xaalado cusub, balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiin ah.
Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Ameerika, Eshiya, Australia iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya.
Hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. eBesa, goob kasta iyo goor kasta.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad degan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Waalidiinta carruurtoodu ay dhigtaan markaska waxay sidoo kale si bilaasha uga faa'idaysan karaan casharrada la bixiyo. Faahfaahin dheeriah la xidhiir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Wararka Maanta oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaasheena koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, macluumaadyo kale iyo faallooyin ka aqrisan kara oo ka heli kara bogga aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, markan aynu jaleecna xagga falanqeynta iyo Mawliid. Mawliid, haddii aynu dhanka Gaza ku bilowno falanqeynta iyo lafagurka ku aadan xaaladaha kasoo cusboonaaday, waxaa la xaqiijiyey dilka Ciisediin Alxadaad oo ka tirsanaa garabka hubeysan ee Xamaas. Haddaba maxay ka dhigan tahay ama dilkiisa maxay si gaara uga dhigan tahay awoodda iska caabinta ee Xamaas?
Nimca, horta markii ugu horreysay ma ahan oo Xamaas la dilo hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan dhanka siyaasadda iyo dhanka militariga, oo waxaynu ka warqabnaa in la dilay inta dagaalkan hadda uu socday Yaxya Sinwaar oo ahaa hogaamiyihii Xamaas ee Marinka Gaza. Sidoo kale waxaa la dilay isaguna mas-uuliyiinta waaweyn ka mid ahaa, gaar ahaan garabka hubaysan ee Kataa'ibul Qasaam, Maxamed Daayif. Waxaa isna ka sii horreeyey oo la dilay Marwaan Ciise. Marka laga tago hogaamiyaasha guutooyinka, ama ha noqoto Rafax oo kale, ama ha noqoto dhankan Khan Yunis oo kale, ama bartamaha Marinka Gaza oo kale, marka hogaamiyaal badan ayaa laga dilay. Taariikhiyan haddaynu dib usii raacno, xitaa ninkii aas-aasay Sheekh Axmed Yaasiin ayaa isaga qudhiisa la dilay. Waxaana kaloo jiray rag badan oo la dilay si Yaxya Cayaash oo kale. Tehraan waxaa lagu dilay dhanka siyaasadda haddii aynu eegno rag la qaarajiyey Ismaaciil Haniya oo ahaa madaxii xafiiska siyaasadda. Marka ma ahan markii ugu horreysay oo hogaamiye muhiima laga dilo Kataa'ib Alqasaam ama si guudba ururka Xamaas, laakiin Xadaad marka laga hadlayo wuxuu ahaa ragga ugu muhiimsan ee xagga khibradda leh. Marka laga hadlayana Israa'iil muddo dheer ayay baadi goobaysay. Waxaa laga hadlayaa in ka badan 20 sano in ninkan ay baadi goobaysay oo dhowr jeer uu ka baxsaday isku dayo dil oo lagu damacsanaa in lagu khaarejiyo. Wuxuu ahaa nin si weyn u fahamsan hababka ciidanka Israa'iil ay u dhaqmaan. Luuqadda wuxuu ka hadli jiray Cibraaniga ama Hibruga, afka Yuhuudda ay ku hadasho, inkastoo ay jiraan dad badan oo luuqada kale ku hadla. Wuxuu kaloo ahaa maskaxda ragga ugu waaweyn haatan. Wuxuu bedelay Maxamed Sinwaar oo bedelay Yaxya Sinwaar walaalkiis. Wuxuu kaloo ahaa, waa markii ugu horeysan ay dhacdo in Kataa'ib Alqasaamna garabka hubaysan uu hogaamiyo, islamarkaasna uu noqdo madaxa Gaza, waayo Gaza waxay u dhaqantaa sidii dowlad oo kale Xamaas markay maamulayso. Marka waxaa jira hogaamiye ayaa jira marayka Gaza. Booskaas marka waxaa ka geeriyooday Yaxya Sinwaar, kadibna waxaa lagu bedelay Maxamed Sinwaar. Maxamed Sinwaar marka intii uu noolaa Ciisudiin Xadaad isagu wuxuu ahaa garabka hubaysan buu hogaaminayay, Maxamed Siwaarna wuxuu hogaaminayay maamulka guud ee Marinka Gaza. Maxamed Siwaar markii lagu dilay Khan Yunis, Ciisudiin Xadaad ayaa waxa uu noqday ninka isku wada labadii maamulba. Qaabka loo dilay dad badan oo arrimahan ka faallooda, gaar ahaan khubarada Carabta, aad bay ula yaabeen, waayo guri ku yaal deegaanka leeyahay Rimaal oo weliba dabaq ah ayuu qoyskiisa kula sugnaa. Meesha la filayay in ay ku jiri lahaayeen hogaamiyaashan Xamaas oo ninkan uu ka mid yahay aadka muhiimka u ah, guda dhulka hoostiisa. Marka kalsoonidaasi maxabajojintaa keentay geeridaysan waxba u arkin, sida dad badan ay sheegaan.
Kooxahan iska caabinta oo had iyo gooralaba aysan kala jeclaynba inay dhuuntaan. Waayo Yaxya Sinwaar oo kale waxaynu ka warqabnay Rafax in lagu dilay bishii Oktoobar 2024, isagoo qori wata, booshkiisana dhabarka xabadka ku sita oo dagaalamaya. Meesha la islahaa inta badan way dhuumanayaan oo good dhulka hoostiisaba ay ku jiraan. Haddaan dib ugu laabto Ciisudiin Xadaad oo kale, sida khubarada ay sheegayso, wuxuu ahaa ninka sida gaarka gacanta ugu hayay faylka maxaabiistii Israa'iiliyiinta ee 250-ka ku dhowaa intii aan la sii dayn, qayb qayb aan lagu sii dayn. Sida uu u maareeyey oo ay lagu guulaysan waay in lasoo helo, marka laga reebo dhowr qof oo lasoo furtay, xoog lagu soo furtay howlgal ka dhacay bartamaha Maraykanka Gaza oo ilaa iyo 1000 qof dhimasho dhaawac ay kasoo gaartay Falastiiniina, Xamaasna ay sheegtay afar ka mid a maxaabiista xitaa xilligaas inay dhinteen. Sida uu u maareeyey, gaar ahaan guuto gaar ah oo qaabilsan ilaalada maxaabiista, iyo sida fudud ee dabaq isagoo jooga loo dilay, dad badan baa su'aalo badan iska weydiinaya, inkastoo ay u badan tahay macluumaadyo sirdoon ha noqdeen dhanka teknolojiyadda ama dhanka bini'aadamka in loo adeegsan karo howlahan oo kale. Haddana qoyskiisii buu la joogay, oo waxaynu tibinaynaa hadda xaaskiisii iyo gabar uu dhalay in lala dilay markii weerarku dhacayay. Sidaas si la mid ah afhayeenkii bishii Agost markii la dilaya sanadkii hore, Abu Cubayda, isaga qudhiisa caruurtiisii buu la joogay bartamaha Maraykanka Gaza, guri ku yaal. Taas qudheed marka waxaa moodaa inay ka duwan tahay waxa la sheego. Waxaa kaloo hadashay Maxamed Daif xaaskiisii. Waxay tiri teendho ayaan ku sugnayn bay tiri, qarax baa dhacay, bannaanku u soo baxay, kadibna waxay tiri waxaan ku dhigay bay tiri oo celshay inuu uusan bannaanka u bixin, kadibna firarkii ayaa dilay. Inkastoo Israa'iil ay sheegato in markii weerarka lagu dilay Maxamed Daif weerar ballaaran uu ahaa oo howlo farsamo ay ku socda, laakiin ayadu waxay u dhigtay xaaskiisa mar la waraystay telefishinka Aljazeera ayaa waraystay in firarkii madaafiicdii soo dhacaysay iyo bambooyinkii uu ku dhintay ayay sheegtay. Marka waxaad moodaa waxa ka duwan waxa Israa'iil inta badan ay sheegto oo ah in hogaamiyaashan ay gabaad ku jiraan oo ay dhuumanayaan, dhulka hoostiisa ay ku jiraan, in la arkayo ama iyagoo dagaalamaya ama iyagoo qoysaskooda la jooga la beegsanayo. Taa qudheeda laakiin meelaha qaarkood waxaynu aragnay dad badan oo Falastiiniin ah oo dhaliilaya, waayo marka hogaamiyahaga la dilo si un ayay saameyn kugu yeelanaysaa haddii ay noqonayda xagga niyadda oo kale. Laakiin Xamaas hadda waynu maqlaynay Baasim Naciim oo kale wuxuu leeyahay hogaamiyaalka in naga shiidaan ayaynu diyaar u nahay. Dabcan waxay ka turjumaysaa sidii dhacday hogaamiyaal badan in la dilay laakiin aysan u dhintin.
Waa gartay. Dhanka kale, Mawlid, Gaza waxaa ka jirtay xabajoojin Maraykanka uu dhexdhexaadiyey oo u dhexaysay Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil. Dilkan hadda muxuu u dhimi karaa dabcan xabajoojintaas?
Horta aad bay u adag tahay in la sheegaa waxa ay samayn doonaan Xamaas ama Kataa'ib Alqisaam oo kale. Hadda waynu maqlaynay taliyaha ciidanka Israa'iil Iyaal Zamir waa isaga leh waxaan farayaa guutada koonfureed. Guutada koonfureed waxaa la yidhahdaa ciidanka Israa'iil ee ku sugan koonfurta, ilaa Gaza waxay ku taallaa koonfurta. Marka wuxuu ula jeedaa haddii ay noqon lahayd magaalooyinkan ku yaalla koonfurta Israa'iil ee waaweyn xeebta saaran, haddii ay noqon lahayd Ashdood oo kale, Casqalaan, haddii ay noqon lahayd dhankan hoose magaalooyinka ku yaal oo saaran duleedka Marinka Gaza, inay diyaar garoobaan. Waana meelihii Xamaas ay soo weerartay 2023-dii. Marka waxaa jirta guuto gaar ah oo la yidhahdo guutada ama qaybta koonfureed ciidanka Israa'iil oo qaabilsanba Marinka Gaza, waana qaybtii sida xun loo galay dagaalka markuu dhacay 2023-dii oo xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu gudaha markay u galeen Marinka Gaza. Qaybtaas way qaybta ciidamo fara badan laga dilay, in badanoo ka mid ah taangiyadoodii la gubay oo aynu arkaynay muuqaalada iyagoo taangiga lagala degay oo maxaabiis ahaan loo watay. Weli taas kama aysan go'in marka maskaxda Israa'iil. Waxaana la yirahdaa Xamaas way isdiyaarinaysaa, 20,000 ilaa 30,000 oo ciidamo ayaa laga hadlayaa inay weli haysato. Xabajoojintana waxaa la yirahdaa way ka faa'iidaystay. Marka wax imaan doona lama oga, laakiin dareen weyn bay leedahay haddii ay noqon lahayd xagga siyaasadda oo Maraykanka iyo wadamadii ballan qaaday xabajoojintan culays bay ku tahay arrintan. Haddii ay noqon lahayd Carabta iyo Turkiga oo Xamaas damiin ka ahaa in hogaamiyaashoodii la ugaarsanayo, maalin mid ka mida la dilayo, inkastoo dhimashadu ay socotay ilaa iyo bishii Oktoobar markii heshiiska la gaaray 10-keedii sanadkii hore, laakiin calaama su'aal weyn ayay noqon doontaa waxa imaan doona. Waxaa kaloo la ogeyn waxa kasoo bixi doona kulan la filayo inuu maalinta Talaadada ah magaalada Qaahira ay ku yeeshaan wafdi ka socda Xamaas iyo dhexdhexaadiyaasha. Waynu maqlaynaa hadda wargeyskan Wola warbixinta uu qorayo, uu leeyahay Maraykanku waxay ka soo horjeedeen in la dilo ama weerarkan la fuliyo. Muddo 2 toddobaad ayaa dib loo dhigaya, laakiin sida muuqata Israa'iil ayaa go'aan ka qaadatay.
Marka Mawlid, hadalka adaa ku watee, maxay tahay sababta Israa'iil ay go'aankaasi u dedejisay, maadaama Maraykanka uu 2 toddobaad hakinayo in la fuliyo weerarkaas?
Horta lama oga inay ku qanciyeen in ninkan la dilo iyo inay go'aanka qaateen. Lama ogaan karo ilaa iyo hadda. Macluumaadkaasi waa macluumaad soo bixi doona. Dabcan warbaahinta Israa'iilna way ka hadli doonta ama kuwa Maraykanka, laakiin hogaamiye muhiima weeye. Waa ninkii ugu sarreeyey Xamaas ee Marinka Gaza, Kataa'ibul Qasaam hogaaminayey. Waa qofkii ugu sarreeyey ee la dilo tan iyo markii xabajoojinta la gaaray. Waxa ay saameyn ku yeelan doonta xabajoojinta ilaa iyo hadda lama oga. Haddaba ma ku qanciyey Netanyahu Maraykanka dilka ninkan, mise waxay u arkeen inay muhiim u tahay dilkiisa, iyagoo ku sababeynaya danta amniga qaranka? Taasoo kale laga yaaba marka inay ku doodeen oo Maraykanka aysan u joojin ilayn waxaa la arkaa heshiiskii xabajoojinta inuusan fulin. Maraykanka marka haddii ay kusoo laabtaan wadamadii dhexdhexaadinta waday, Qatar iyo Turkiga iyo Masar, suurtagal waxaa inuu ku jawaabo uu yidhaahdo Xamaase maysan fulin heshiiskii oo waxaa ballantu ahayd inay hub ka dhigto, weli way hubaysan tahay, wayna diiday inay hub ka dhigto. Sidaas darteed Israa'iil waxay doonto samaynaysaa. Sidaas laftigeeda inuu isku difaaca ayaa laga filan karaa, ayay leedahay khubradu. Laakiin waxaa imaan doona waa la ogaan doonaa 48-ka saac ee soo socda.
Waa tahay Mawlid, gabagabada ayaynu joognaa, balse intaysan barnaamijka intaynan soo xirin, arrimaha Bariga Dhexe ugu dambeeyay, gaar ahaan waxaad war naga siisaa arrinta ku saabsan mashruuca Iiraan ay bilaabayso ee xorriyadda lagu magacaabay ee maraakiibta marinka loo furayo looga qaadi doono khidmadda.
Horta marinka faahfaahinta waa la sugi doonaa, laakiin sida loo badinayo oo khubaro Iiraaniyana ay hadalka u dhigayaan, waxay u badan tahay bacdamaa marinka Hormuus uu miinaysan yahay, Iiraan inay tiraahdo intaas ma miinaysna, waxaana ka gudbi kara markabkii raaca qorshaha iyaga oo lacagta ay kusoo rogayaan. Taasay u badan tahay inay imaan doonto, laakiin ninkan hadda u hadlay dowladda Iiraan weli muusan faahfaahin arrintaasi. Laakiin waxay u badan tahay inay ugu talagelayaan inay khad furaan, waxayna ku soo aadaysaa arrintan iyadoo Trump la sheegaya inuu diyaarinayo in la bilaabo howlgalka ugu magacdaray mashruuca xorriyadda ama dagaal xitaa inay imaan karto. Marka waa shax laysla ciyaaraya arrintan sida hadalka loo dhigay. Marka waynu ka war sugi doonaa wixii kusoo kordha.
Waa hagaag, wixii macluumaad ah ay kusoo kordha arrimahan barnaamijyadeena dambe ayaynu daawadayaasha ugu soo gudbi doonaa. Intaasi waxaan kusoo afmeeraynaa maanta barnaamijkii Wararka Maanta oo halkan si wada jira anigoo Nimco Timacad ah iyo Mawlid Xaaji Cabdi idinkaga soo tabinaynay. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnaynina, nagu soo biira. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.